Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maama Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamij special ah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan kula hadlayaa walaasheen Zara ama Sahra ee fadhida commonka. Xabiibti macaane, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta qaaliga ee fadhida commonka. Mar dhow waxaan soo galay commonka, waxaana jeegareynayay commonyada walaalahaan rabay inaan wada salaamo. Marka waqtigana waa iska ciriiri, raalli ahaada, kulli waa idin salaamay. Abaayo waxay tabanaysaa xanuun dhinaca wadnaha ah. Allaha caafiyo xabiibtiya, Ilaahay ku caafiyo adiga intii islaama ee culayskaas tabanayo. Saara Cadeey, aadan kuu salaamayaa xabiibti macaan. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo hadduu Ilaahay yiraahdo ciladaana tabanaysid. Commonkaaga waxaa ka dhawaajisay 6 sano inaadan ilmo dhalin, haddana wadnaha uu ku xanuunayo. Marka xabiibtii, horta commonka ma dhamaystirno. Waa jeclaan lahaa inaan kula sheekaysto, iska wareysano caafimaadkaada, wax allaale waxaa tabanaysid. Insha Allahu khayr, waa kuu duceyneynaa. Aniga si qaasaan kuugu duceynayaa, adigana duceyso, Ilaahay bari amuurtaada, Ilaahay inuu abshir ka yeelo adiga intii islaama. Maamo, wadnaha sahal ma aha. Qofku markuu wadnaha xanuunayo cilado kale noqon karaan, wadnuhuu noqon karaa. Marka fadlan haddaa awoodid dhakhtar u tag, hala jeegareeyo wadnahaaga, hala jeegareeyo dhiigagaaga, caafimaadkaaga oo dhan. Waa ogsoonahay cuntada aan qaadano iyo xaal adduunyo iyo habkaan u dhaqano, sida hurdo laanta, socod laanta, biyo laanta, dhaqamadaasoo dhan wadna xanuunaa soo hoosgeli karo. Marka marba hadduu qofka ku bilowmo wadna xanuun, waxyaabo badan ay noqon karaan. Marka fadlan dhakhtarka kasoo jeegare. Waxaa laga yaabaa inaa xoogaa yar anemic tahay oo nafaqa darro ay ku hayso. Marka haddaa isnafaqayso ood kasoo kabato si natural ah, inaa wadnahaas xanuunkaas ku jiidmaayo uu ku deeyo macquul. Allahna kaaga yeela saas. Ha ka walwalin, walwalka waa cudur gooniyahoo culus waaye. Anigan kula hadlaya wadna xanuun waa dareemay dhowr mar nolosheyda intaan soo noolaay. Alxamdulilah, waxay ku biyo shubatay xaalkeygii maaragtay, anoo xaalkeygii maaragtay biyihii iyo wixii isku dheelitirin oo shaaxeygii wixiyga iska cabaayo, iska taqaanaa xaal adduunyo ma lagu tilmaamayo. Wadna garaac iyo wadna jiid iyo kulli maaragtay waa dareemay. Marka maamo, hadduu yahay arrinkaas nafaqa darrada iyo anagoo nafteena ilownay, waa wax sahal ah ku dabiibi kartid ood adiguba iska dabiibi kartid oo sheekadaadu dhakhtar iyo maaragtay arrimo kale aynan u baahnayn. Laakiin just to make sure, si loo ogaado inuu xaalkaagu yahay caafimaad darro iyo inuu yahay nafaqa darro, fadlan maama soo kala ogow, okay? Marka maada noo sheegin adduunka meeshaa ka joogtid. Kolley waxaa ka dhawaajisa uun ciladaas inaadan ilmo dhalin 6 sano iyo in maaragtay hadda wadnaha ku xanuunayo. Channelkan kheyr Allaha sii asxaabta fadhiisatay ee joogto, waxaan uga wada hadalnaa cuntooyin, dabiib, dulqaad, Ilaahay inaan barino iyo inaan iswareysano. Marka meelo kalena waa jirnaa maamo, haddaad nala joogtid meelaha kalena insha Allah commonka noogu sheeg. Ka raallihow aniga qaas ahaan haddii aad isoo qaba weysay oon kaa mashquulay. Asxaab badanaa fadhido guruubyada, asxaab badanaa jecel mar walba inay walaalahooda kale ay caawiyaan, ay maaragtay uga jawaabaan su-aalaha madmadowga uga jiro. Anigana sidoo kale walaalahaasaan ka mid ahay. Waxaan jeclahay wixii markaas aan aniga kasaayo, waxaana kaseyna maba kasaayay, wixii aan kuu aqaano inaan kuu sheego. Soo maama, waa kuu duceyneynaa, soo dhawow, kheyr Allah kusii. Channelka nala fadhisaa. Ani kulley hadda channelkan kugu arkay, laakiin inaa gruubyada iyo meelaha kale ku jirtid ma aqaano, iyo Facebook iyo way badan yihiin aaladda, luqyo badan aan ku jirnaa. Meelaha kale haddaa ku jirtidna isku arki doonay hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda hubaal channelkan kugu arkay. Maama macaaney, fadlan fariiso, ka fiirso cuntooyinkaa cuntid. Cillad haddii la tabanayo maama, meelay ka timid, meel laan ma aha. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan jecelnahay inay waxba qaldamin, annagoo saa rabno u hadleyno, xilligaan raba seexanayno, ama xilligaan rabno aan dhehe seexanayno, waxaan rabno cunayno.
Haddana inaan wax tabana ma rabno, maamo. Okay, dabeecadaas dadoo dhanaa leh, qaas ahaan Soomaali waa kusii dheernahay. Jirka, maamoy, haddaana cunto fiican la siinin, biyo fiican la siinin, oo nasasho fiican la siinin, ciladaa uu imaado. Okay, wadnaha oo kale ciladihiisa waxaa keeni karo hormoonka oo isbedelay, cayil korka galay ama caatonimo oo zaa-id oo caato badan oo zaa-id oo qofka uu dareemayo, very underweight yahay. Arrimaha kale waa walwalka iyo walbahaarka, adduun lagama waayo, waa ogtahay oo taas waa lagula qabaa, iyo nafaqa darro. Okay, meesha adduunka ka joogtid ma aqaani, laakiin jirku waxbuu tabtaa. Cadceed badan hadday kugu dhacdo waxbaa tabane, cadceed laan hadday kugu dhacdo waxbaa tabane, oo vitamin D-gaagi waxaaga dhanaa maaragtay low noqonayo. Dhiig laantoo kale wadnaha wuu kula garaacmaa. Haddaa qaadatay 6 sano wax ma dhalinaa tiri, haddaa qaadatay dawooyinkan infertilityga loo qaato oo dhaqaatiirtu qoraan, qaar waxaa jiro qudaar laga sameeyey ee natural ah ee adiga inay kusii kaalmaysa maana waxba kuu dhibaynin, which I support, iyo kuwa dhaqaatiirta ee qoraan ee wadna gariir leh ama wadna garaac leh. Marka xabiibti macaan, anigaba waa kula arkay daawooyinkaas dhakhtarku uu qoro oo wadnaha jiitamaya haddaa qaadatay. Waa aniga kolley shaqsiyan waan arkay muddo 10 sano umaleynaa ku dhawaad ah, 10 sano way dhan tahay aan dhakhtarad u tegay London joogto, Barditon, qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka detailkii dhakhtarka cliniga hadda ma haayo, laakiin carabiyada ahayd maamadaas. Daawooyin iisoo qortay arrimaha infertilitygaan rabay inaan iska baaro, sideeda kale dhan waa fiicantay i tiri, laakiin daawooyin iisoo qortay oo kaalmaati ka taagan. Daawooyinkaan qaatay siday kolley iigu tilmaantay aan u qaatay, si fiican aan iskaga aqriyay, waan qaatay. Wadna garaac kaala adi iska qabo, wadnihii afku ii imaaday. Waa waca, waxaan ku yidhi wadnaha aadii garaacaa, rhythmkiisana weligii saan ma noqonin ama garaaciisa saan ma noqonin weli. Dhakhtarada maxaa qaldamaan karaa isleedahay? Mayay tiri, 7da beri ugu horeyso ayuu garaacmaaye ku wata. Okay, so waa walwalay maadaama sheekadu ay wadnihii tahay, hal wadnana oo iga dhaco, laba wadna ma qabi, qof qabaab iska yar unless Ilaahay uu ugu deeqo qofkaas. So dhakhtarkayga xaafadan u geeyay daawooyinka, waxaan ku iri daawooyinkaanaan qaataa, arrinkaasaan u bilaabay, maxaa iga dhihi lahayd? Daawooyinka isla markii waxaa soo baxday inay iga tan badan yihiin oon xamili waayo. Marka maamooy, mararka qaar waxaa dhacdo inaana daawooyin xataa la qaadanayn oo dhir la qaato, oy dhirtuna kaa tanbadido. Ogow, wax walbaa kaa tanbadin karo, sokortaa kaa tanbadin karto, cusbadaa kaa tanbadin karto, qudaaraha kale la qaatay sida xawaashada oo kale iyo malabyada iyo waxaasoo dhanaa kaa tanbadin karo. Marka fadlan cuntooyinka aa qaadatid maalmahan ka fiiri, maxaa ka qaldanaan karo, maxaad badsatay, maxaad yaraysatay. Mararka qaarkood war uma hayno, xilli kala dheerdheera cuntada noogu dambeysay oo walaaluhu inta badan maba isku sii shudeeyaan cunto badan. Soo dad waxaa jira baahida xamili karo oo waqti aada u dheer ama soomo ama maaragtay cuntadaba aanan isku sii mashquulin, maybe cayilka iska ridaayo amaba cuntaba aanan ka helin. Marka hadduu jirkaagu baahdo, waxaa dhacaysa sokorta inay kaa dhacdo, hadhowna wadnahu ku garaacmo. Marka bal xaalkaagoo dhan maama u fiirso. Maxaa kaloo kuusoo haray arrinka ilmo inaadan qaadin. Haddaa ku tala jirtid inuu Ilaahay kugu risaqo ubad, inta islaamaha weli raajicinaysana Allaha siiyo. Maamo, dhakhtarkana kala sheekaysa arrinkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Adigana isdabiib, soo qaado Moon Cycle shaaxa la leeyahay, dhir fiicanaa ku jirto, maasha Allah, ee caadada haddii xataa maqan tahay soo horumarisee keento. Arrimaha kale waa malab sixin ah ama raw honey, honeyga loo yaqaano ama organic honey, insha Allah raadso. Arrinka kale waxay tahay inaad soo raadsatid ama arrinkan oo kale, meeqa sanaa jirta? Haddaad isleedahay ugxaantaada low ah, raadsa supplement laga sameeyo qudaar fiican ama dhir fiican ee ugxaanta kobciso, si markaasay tahay haddaa caado heshid ugxaantina ay u kobcaan, kadibna markaas jaaniskaaga uu u koreeyo inaa maamo noqotid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale waxaan kugula tali lahay, tale waa tii Ilaahay ka soko, supplementigan oo la yirahdo blood builder ama inuu dhiiga kobciye ah, qudaar fiican oo favoritekeyga ha laga sameeyey, maasha Allah, annaga dhanna inaan jeclaana ay tahay.
Dadka qaarkood, asxaabta, ma jeclo qudaartii oo fresh ah. Marka I don't know why, sameynteeda iyo diyaarinteeda iyo isku howliteeda ma jeclo. Marka haddaa heli kartid smoothie iyo wax ka sameyso iyadoo fresh ah, iyadoo supplementina qaado, si hadda dhiiglaan ku hayso, wadna jiid iyo wadna garaac iyo kulli dhiiglaan uu noqon karaa, soo dhiigga kugu soo bato. Haddii maaragtay xaalkaaga uu siduu hadda yahay uu sii ahaado, kolley biyaha badso, biyuhuna way fiican yihiin. Mar walbana biyaha sii badso. Haddaa wadna gariir dareentid, biyaha cad sii badso. Sidoo kale talawaatii Ilaahay waxaan kugula tali lahaa inaad socoto. Socodka badan waxaa helaysaa blood circulation iyo dhiigga jirkoo ku wareego, karaa lahaada dhiigga jirkoo ku wareego. CoQ10, CoQ10 waa supplement special ah. I mean, ma la qiyaasi karo wanaagga ay gabadha u leedahay ilmaha isku diyaarinayso, qaas ahaan hooyooyinka da-dooda soo weynaatee. Kanna waa CoQ10, laakiin isku si hal mar ha wada qaadanin, ama CoQ10-ka keligiisa qaado ama CoQ10-ka la weheliye qaado. Krill oil, my favorite, my favorite, favorite, favorite waaye. Aada iyo aad iyo aadaan u jeclahay. Wadna garaaca u qaataa, anigaa shaqsiyan qaato. Waa company aan aada uga helay. Kiisa ugu qaalisan qaado oo pureka ah, insha Allah. Qudaarta qaado wadnaha u fiican, sida jeerigoo kale iyo qudaarta dhiigga soo badido ama dhiigga kobciso ama dhiigga nadiifiso, sida beetrootka oo kale. Family berries oo dhan wuu fiican yahay, maasha Allah. Marka berryada haddaa heli kartid ama meeshaa ku nooshaa laga heli karo, fadlan qaado. Cuntada waa muhiim. Qofka marba hadduu wadna garaac dareemo, wadna jiid dareemo, kala nooc nooc wadna xanuun oo dhan dadka dareemo oo dhan, cuntada inay iska jeeggareeyaan waa muhiim, waayo cuntadaada waa maaragta qeyb weynay ka qaadataa wadnahaaga. Arrinka kaloon wadna xanuun kala kulmay aniga, haddii isla markiiba aan dietka bedelo oon usoo noqdo isnafaqeynteydii, maasha Allah, isla markiiba wadna xanuun waa ku deynaa. Waa aada u howl fudud yahay wadnaha. Ciladaha kale jirka qabsado, maasha Allah, wuu ka howl fudud yahay, maadaama asiga uu mar walba shaqeynayo, mar walba dhiig u diyaarinayo. Haddaa isnafaqaysid, isla markiiba ciladiisa waa ka boode. Avocadogoo kale, digirahoo kale, berrieska kale waa waxyaabaha loo ammaanay, sida lowska, waayo ayagu waxay wataan nafaqa zaa'id ah. Marka cuntooyinka nafaqada zaa'idkaa wato kulli jirka way u fiican yihiin, ama ha noqoto wadnaha ama ha noqoto meel kale, jirkaagoo dhan ay u fiican yihiin. Marka insha Allah, maama, isnafaqee. Barnaamijkan adaan si special kuugu soo diyaariyey, adigii intii walaal dhiigga wax ka tabanayso ama wadnaha wax ka tabanayso, Allaha idin caafiyo. Maamooy, marba xanuun haddaa ka dareento wadnaha, ama ha noqoto welwel, ama ha noqoto dhiiglaan, ama ha noqoto shaki aa iskaga shakisan tahay inuu disease kugu bilaawmay ama heart disease oo kale kugu bilaawmay ama wadna xanuun kugu bilaawmay, maamoy, take care isku samee. Cunto nafaqa la qaado, cuntooyinka lagu soo dhiig celiyo sida spinachka oo fresh spinachka oo kale, qudaaraha oo dhan. Hurdada waa muhiim, definitely. Hurdalaan yay kugu dhicin. Haddaa xataa hurdada soo qaban karin, sii seexo. Habeenkii casho culus ha cunin, kuuma fiicno. Qado fiican oo fudud, quraac fiican oo fudud iyo casho fudud. Waxalaala waxaa jeceshaa ka samayso, laakiin ha yaraata cadadeeda. Hadday wax calooshaada ku badanayaan habeenkii, ha noqdaana biyo. Biyaha cad jirkaaga ha ku bataana habeenkii. Lima dhanaan yar hadaa rabtid ku miiro, bambeelmo miira hadaa rabtid, waxaa jeceshahay samayso, laakiin cunto culus ha qaadanin. Faa'iido kuuma laha, calooshana uma fiicno, dheefshiidka uma fiicno, wadnahaadana uma fiicno. Moo shaqo waayo oo wadnahaaga uu sameynayo. Maamoy, duceyso, qur-aan aqriso, ha welwelin. Mar kasta waa idinku soo celcelinaa, asxaabta dhan kastoo iska dabiibaysiin, yaan la welwelin. Fadlan, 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 yaan la welwelin, waayo dabiibkaaga dhan ma kuu shaqeynayo hadday kurba kasoo horeyso. Tala waa tii Ilaahay ka sokow, waa taada. Wixii kuu roon u fiirso, saxankaaga waa see, maxaa cuntay, maxaa cabtay? Fadlan qor haddaa awoodid. Mar kastana waa idinku soo celceliyaa, qora. Haddaadan awoodin inaa qortidne, just la soco xaalkaaga, miisaankaaga la soco, nafaqadaa qaadata la soco, supplementiga means nafaqooyinka oo tabladyada iyo waxaa qaadatay la soco. Xilli go-an ku quraaco haddaa awoodid, xilli go-an ku qadee, xilli go-anne ku cashee.
Inta u dhexayso hadday noqoto inaad cunto qaadatiin, fadlan make sure inuu biyuhu ku badan yihiin. Wax yaroo fruuda, biyo badan, wax yaroo qudaara, biyo badan. Waayo snackgaaga maaha inuu noqdo snack culus ama maaragtay macmacaansigaaga, waxyaabaha yaryaroo layska cuncuno, inuu asigaba lafihiisa cuslaado, cunto u qalmo ma aha. Soo qiyaas. Sidoo kale dabiibka waa baaxad weyn yahay. Qofaa laga yaaba in indhaha laga haayo, qof laga haayo dhagaha, qof laga haayo dhuuxa, lafaha, murqaha, madaxa, marba meelaa lagaa qaban karaa. Soo hays xumeynin, u dulqaado. Haddaad jeceshahay saan oo kale inaan kasoo hadlo Saara programkeeda, maadaamay walwal ka muujisay dhanka wadnaha, waa kasoo hadlay. Insha Allahu kheyr, adigana waa kaasoo hadli doonaa haddaad jeceshahay. Fadlan commentka ii dhig. Inkastay maanta Saara dhihin ka hadal, laakiin maxaa igala tali laheeday tiri, meel kaloon kula hadlana abaayada ma aan helin, soo channelkan usoo lama noqday, arrinkeedana waa soo qaatay. Marka adi haddaad jeceshihiin ama adiga haddaad jeceshahay, shaqsi fadhiya channelka hadduu jecel yahay inuu topicgiisa lagala hadlo, sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allah xooggan saaraya. Quick special programa idiin kasoo diyaari doonaa, waana idiin imaanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka isku roonaado, Allaha noo roonaado. Fadlan wax walba qiyaas ku wada: saliidda qiyaas, biyaha qiyaas, cuntada qiyaas, xilligaa cunaysid qiyaas. Isbedelkaaga haddaadan arkine, dabiibkaaga meel uu ku socdo iyo meel uu ka socdo war uma haysid. Taas waa wax lasoo ogaaday. Yes, cilado waa dareenaa dhammaanteen. Caafimaad Allahana siiyo. Saaxiib keligaa ma tihid. Wixii aa ka walwal qabtid, always dhakhtarkaaga weydiiso. Mar walba dhakhtarkaaga weydiiso, una sheeg siduu xaalkaagu yahay, maxaan ka qaban karaa dheh. Marka insha Allahu kheyr, dhammaantiin waa idin salaamaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Caafimaadkeena Allaha noo dhammaystiro. Adinkana dadaala, biyo caba, baad fiican cuna, nasta, Ilaahay barya. Ogaada markastana waa idinku soo celceliya, waa idinku soo celceliya, haddaadan u fiirsanin caafimaadkaaga ma ogid sheeka meelay u socoto. Marka kheyr badanaa idin dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.